Sabirka iyo daciifnimada ii kala sheeg.
Jacaylku lacag kuma xirna, laakiin intaan ogaha waxay tahay, walaal macaan, markastoo wax ka hadlaayo percent ayaan ka hadlaa. Way jiri karaan dad isjecel oo lacag aanan haysan.
Sabarka iyo daciifnimada waa wax isku eg, laakiin farqiga u dhexeeya. Sabar waxaa la yidhaahdaa qofkan aad la socoto marka duruufo haysta oo uu ku dadaalaya inuu ka baxo aa ugu sabarto.
2026da waqtigan oo kalena sidoo kale u abaalmari doona, waana soo hor fariisan doonaa. Noloshuna easy maa, taasi waa samir.
Daciifnimona waxaa la yidhahdaa qofkan uu kugu dul socdo oo ku ixtiraamayn marka aad tirahda anu waa jeclaha oo u sabraya micnaha.
Hadduu nin fariida yahay, uusan daciif ahayna, asaguna samirkaas maalinkii la gaaro ayuu kuu abaalgudi doona. Qoraxda haddana maanta ismarinin waa i dhamaatay, waa i dhamaatay, waa gubtay, caadi madoobaanoyaa. Sabo inaa isku haayo maanta dhan. Qoraac le doontay, baddaa waxyar soo ag fadhiistay, waxaa soo noqday anoo si kale ego sinkay burdaa. Waa soo qubaystay, waa isdiyaariyey. Maanta waxaan rabaa inaan kabaha siibto, cagacadaan aan xeebta kula soo socdo, mi fahanteen? Soo waa idinkaasaa. Anigoo halkaa iska fadhiya maanta ayaa waxaan arkay muuqaal wiil waxaa jira horta aan aad iyo aad u jeclaa, TikTok aan ka daawado, oo maasha Allah tar programmi soo daayay. Programmihiisa waa jeclaa, one day inaan la kulmana waa rajaynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. So wiilkii hadal uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan maanta wax yar anigana aan iiga sheego. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meesha aan tegey, inta aan ku tegay, qarashkeeda, hoteelka deganaa magaciisa, hoteelka siduu egyahay, waxaasuna waa idin soo waday. Ha degdeginina, ha degdeginina walaalayaal, wallahi way soo socdaa. Maasha Allah, muuqaalo waxaa idin soo keenayaa ku dhaca cajiiba iyo information dhammaystiran, because waa inaan meeshii idiin soo sheego qaabka ay tahay informationkeeda, waa inaan indhaho meeshaan ilmihiina waa kusoo haley kartiin iskeena. Marka please, muuqaalada soo socda waa ayaga, isuga, isuga, isuga. Aan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. 150,000 waxayna naga dhiman, nagu tuura, na gaarsiiya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba muuqaalka maanta raba inaan ka hadlo waa muuqaalka arka.
Sabirka iyo daciifnimada ii kala sheeg.
Sabarka iyo daciifnimada waa wax isku eg, laakiin farqiga u dhexeeya. Sabar waxaa la yidhaahdaa qofkan aad la socoto marka duruufo haysta oo uu ku dadaalaya inuu ka baxo aa ugu sabarto. Daciifnimona waxaa la yidhahdaa qofkan uu kugu dul socdo oo ku ixtiraamayn marka aad tirahda anu waa jeclaha oo u sabraya micnaha. Taasa daciifnimaha. So wax isku eg maaha. Qofkan hadduu ku ixtiraamayn, kugu dul soconayo, ku dhibaataynayo, there is no way aa ugu sabarta micnaha, ma fahanti? So marka waa wax isku eg. Waxaa u sabri kartaa qof dadaalayo oo raba. Ninka maanta wax ma hayo, wuxuu rabaa, wuu shaqeynaya, wuu halgamaya, beriyaa laga yaabaa inuu meel iska soo saaro. Qofkaasoo kale inaa u sabarto oo aad tirahdo hore u soco, waa ka bixi doonaa nolosha.
Wiilkani waa wiilkii Ramlo wareystay shalna. Muuqaalkaygii viral noqday, waa la qado, TikTok baa la geeyey. Gabdhihii waxay dheheen Xamdi run bay sheegaysaa, kana waxay dheheen jacaylku lacag kuma xirna. Laakiin intaan ogaha waxay tahay, walaal macaan, markastoo wax ka hadlaayo percent ayaan ka hadlaa. Way jiri karaan dad isjecel oo lacag aanan haysan, laakiin waa dad aad iyo aad u yar. Su-aalahaas rabaa inaan weydiiyo gabdhaha iisoo qoray jacaylku lacag maa. Maad aragteen adigoo hal baati lahaa ama $50 inay soo gelaysay, markuu ninkaagu $100 helay, qalbiga $100-ka macambuur kale kuugu soo gaday, mase xaas kale iyo family kale ku samaystay? Haddaysan adiga kugu dhicina, meeqa gabdhada Soomaaliyeed ay ku dhacday? Sida bili-aadana aniga iyo adigu kaliyaana iska hadlin ee aan majority ka hadalno. Waxaan ogahay gabar baahneed oo guri kiraa degan oo laga yaabo inay $50 biil u qaadato, ninkeeduna uu 50-kaas ku shaqay jiray, ee markii inta ninkii la dalacsiiyo 100 looga dhigay shaqadii, meeshuu xaaskiisa 100-kaas wax ugu tari lahaa ama ciddaan baahida ka bixi lahaa, mid kale keenay, 50-ka kale meel kale u raadsaday. Haddaysan adiga kugu dhicin, anigana aysan igu dhicin, waxaan hubaa inay gabdho badan oo Soomaaliya ku dhacday. Waana usoo taagnaay, waana arkay, waana ogahay. Taas ayaana keenta daruufta. Meeqa gabar Soomaaliyeed maalinkii horumar gaartay, waxbaratay, isku filnaatay, banaanka martay? Macnaha mataqaanaa, markeedii horeysa meelaysa u qalmin joogin, laakiin daniyo daruuf baa ku haysay. Daruuftii markay ka baxdana, dee walaal, dadku maxaaba istuusaba? Dadka dharagta way istuustaa, runtaa la rabaa. Markaad dharagtaan, walaal macaan, qofkaan waa arkay dulduleelkiisa, laakiin inta aad baahan tahay, walaal, baahida waa la harjamaysaa, qurxeey. Taas waa taas. Muuqaalka shalay kusoo noqon maayo. Samirka iyo daciifnimada ayaa wiilkan la weydiiyey. Su-aashuna sidan ayay u dhacday, sidaan uu uga jawaabay ee ila arka.
Sabirka iyo daciifnimada ii kala sheeg.
Sabarka iyo daciifnimada waa wax isku eg, laakiin farqiga u dhexeeya. Sabar waxaa la yidhaahdaa qofkan aad la socoto marka duruufo haysta oo uu ku dadaalaya inuu ka baxo aa ugu sabarto. Daciifnimona waxaa la yidhahdaa qofkan uu kugu dul socdo oo ku ixtiraamayn marka aad tirahda anu waa jeclaha oo u sabraya micnaha. Taasa daciifnimaha. So wax isku eg maaha. Qofkan hadduu ku ixtiraamayn, kugu dul soconayo, ku dhibaataynayo, there.
There is no way aa ugu sabarta micnaha, ma fahanti? So marka waa wax isku eg. Waxaa u sabri kartaa qof dadaalayo oo rabo. Ninka maanta wax ma hayo, wuxuu rabaa, wuu shaqeynaya, wuu halgamaya, beriyaa laga yaabaa inuu meel iska soo saaro.
Iyo daciifnimadu waa runtiis. Horta samarka iyo daciifnimadu sida u sheega way tahay, laakiin laba shay oo isku dhow maaha. Waa laba shay oo aad iyo aad u kala fog, samirka iyo daciifnimadu. Isku dhawaashana shuqulku male. Samirka xagga aan dhigano, daciifnimadan ku hormareyna. Daciifnimadu rag iyo dumarba way leeyihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Rag badan ee dumarka u isticmaala oo uga faa'iideysta dhibaatooyinka iyo caqabadaha markaas haysta, daciifnimadooda, waqtigay uurka leedahay, waqtigay walaca tahay, waqtigay dhiiga qabto, waqtigay baahan tahay, waqtigay u baahan tahay daryeelka, rag badan oo ku diirsado oo gabadhaas maskiinta xilligaas ay daalan tahay dhibaateeya jiro. Raggaasna waa daciifiin, waan ragga dumarka baahiyahooda uga faa'iideysta. Waa daciif kaasi, waana wuxuu isagu dhashay. Dadka narsiistaga ayaana inta badan ah dadka daciifiinta ee dadka dhibaateeya ee rafaadiya ee bahdila. Raggu waa leeyahay, dumarkuna waa leeyahay. Gabadhu markay aragto ninka qabo inuu jecel yahay oo si dhaba u jecel yahay, ama ilmaha ay u haydo aada u jecel yahay, way u isticmaashaa iyaduna inta badan. Taasuna waa daciifnimo keenaysa. Marka daciifnimadu rag iyo dumarba way leedahay. Taasi waa daciifnimo. Gabadha maskiinta ee inaad dhibaataysid daciif ayaa tahay, ama nin ahaw ama naag ahaw, qofka inaad ku tiirsatid oo dhibaateydid oo surka uga istaagtid oo bahdishid ood kadeedid, adiguna aad kadeedka qaadatid, daciifnimo ku haysa ayaad u qaadanaysaa ee samir maaha. Asaguna inuu kugu sameeyo waa daciif. Murugtaada ayuu wuxuu arkaa farxad, farxad ayuuna ka dhex arkay, waana daciif qofka u jaban kusii istaaga. Daciifnimadu ta qaadanaysana waa daciif, ka qaadanayana waa daciif, ta ku samaysanaysana waa daciif. Samirkuna shuqul iyo shaqo kuma leh. Samirkaa kuu soo haray. Samirku naag fariida oo waxgal leh aad samirto. Horta inaad ninkaagiyo baahan aad u samirtid, ood la soo dadaashid, ood la soo hardantid, ood gaajadiisa u samirtid, ood sawir adigu ay jiraan ayuu samir ku yimaadaa. Been kuma sheegaaye, maanta aniga kula hadlaya waxaa jira muuqaal aan soo dhigay TikTokgayga iyoon leeyahay: "Alla, maanta oo kale maxaan sugaaye?" Waa run, waan sugaaya maanta oo kale. Maanta oo kale ubadkaygii koraan oo ay ayaguna dalxiisaan, aniguna aan dalxiiso. Ana waxaan ka fakaraya isan jirinin, waxyaalo badanoo noloshan jeclaayo iskuulkay aadeen, riyooyin badanoo lahaayo ii rumeedeen, wax badanoo anigu ku dareemgareynaya aan helay. Waan sugaayay, waana usoo samray, waana usoo ooyey, ilkahana iiga soo daatay, jilbahana iigu soo murxay, waana usoo dhibaatooda. Haddaan ku sheegaa, laakiin samirkiisii ayaan maanta haya, waana macaansanaya. Wax badan oo iga maqan oo iga dhiman oo maanta aan u baahnaa lahayno way jirtaa iyaduna oo inaan helo rabo. Samirkeedii iyo adkeysigeedii ayaana dhexda uga taagana ayaduna. Sidaan maanta ugu dabaaldegayo sanadkii 2025-tii, culeysyadii aan soo maray iyo guulihii aan gaaray iyo adkeysigeygii iyo caqabadihii aan soo maray iyo fariidinimadeydii, intaan maanta meeshaan imid aan ugu nafisayen, u fadhiyay greenkan iyo geedahana u daawanayo, horta waa nafteyda abaalmarinteedii. Waana abaalmariya nafteyda, nafteedana waa abaalmariyaa. 2026-da waqtigan oo kalena sidoo kalen u abaalmari doona, waana soo hor 2026-da waqtigan oo kalena sidoo kalen u abaalmari doona, waana soo hor fariisan doonaa. Noloshuna easy ma. Taasi waa samir. Samir kalaa jirtood ninkaaga u samirtid oo baahiyihiisa u samirtid oo xanuunadiisa u samirtid oo cuduradiisa u samirtid. Hadduu nin fariida yahay uusan daciif ahayna, asaguna samirkaas maalinkii la gaaro ayuu kuu abaalgudi doonaa. Haddaad geeriyootay, dhimatay, idinkuuna weli meeshaad rabi isla gaartana, waa kii kuu soo duceeya ee sujuudda kuugu duceeya ee ku xasuustee ku xusa. Haddii aad noolaatana, waa kan kuu abaalguda ee abaalkaada ku siiyahay. Laakiin qofka daciifkaahi taas ma ogaa karo inta badanna, taas ayaa keenaysa. Soo markaa samirka iyo daciifnimadu waa laba shay oo kala fog. Gabadha samirka badani, fariidaahi, especially gabadha fariidaahi samirka badani, inta ay ninkeeda u samrayso, ay baahiyiisa ku samrayso, ay cuduradiisa ku samrayso, ay duruufihiisa ku samrayso, haddana ma qaadato bahdilka iyo idabdarrada iyo madax uga istaaga. Ayadoo u samraysay tiraahdaa markuu bahdil maago, "Aniga ma bahdili kartid." Ayadoo u samraysa ayaysan waxyaalaha qaar ka qaadan, go-aamadiisa ayay wax ku leedahay. Waa naag fariida, ogna waxa ay ku samrayso, ogna waxa berri uga imaan doona. Hadday ku guulaysato naagtaas fariidahay samirka ay nolosheeda usoo samirtana, macaankeeda ayay heshaa. Haddii lagu jisaarana, ayada laftirkeed jisaaridaas ayay wax ka barataa. Qofkii ku jisaarana waa kan maalin uun Usoo aaya, usoo laabta, ayadoo ka baramoostay, ka horumartay, ka tillaabsatay, aanan asaga shuqul ku lahayn, ayuu asagu ayada hoosteeda fadhiyaa, uu daba taagnaada, uu daba guraa, oo weli fikiradeedii iyo dulqaadkeedii iyo dhiirigelinteedii, adkeysigeedii ayuu marti uga yahay, asagoo shaqsiyadeedii iyo wanaageedii gara waayey ay uga soo samirtay. Ragguna sidiisa bili-aadanimada waxay jecel yihiin gabadha fariida ee samarna taqaana, yacna wax iska dhihi taqaana, naxariista badan, horumarka badan. Laakiin micnuhu maaha, anigu hadda runta markaan kuu sheego, waxaan ahay naag samir badan. Horta jacayl fara badanna waan bixiyaa, anuu isu kaafaani maayo, waana dulqaad badanahay, laakiin bahasha dulmiga la yiraahdo iyo iskastinimada ma qaato, bullshit kama yeelo anugu, lamana yimaado. Laakiin been kuuma sheegaye, waxyaalaha qaar ee aan sameeyo ee aan rabo inuu ninka aniga i qabay horumar ku gaarahay, gabar kastoo Soomaaliyeed in isku dhiirigelinaa laga yaabaa, inaan farta u qaninaa laga yaabaa inuu ninkaygu horumar gaaro dartiis. Laakiin macnaheedu maaha in anugu horumar gaaraynin. Farta markaan u qaniino inuu ninkaygu horumar gaaro, inaan suulkana u qaniinaa laga yaabaa inaan aniguna horumar gaaro. Laakiin micnaheedu maaha haddaan kalgacayl bixiyo oo aadna u naxariis badanahay, bullshit-da bahasha la yidhaahdo ma qaato, mana lala yimaado. Gabdha noocaas ahaa jira. Marka ragguna aad iyo aad ayay gabdhahaas u jecel yihiin una ixtiraamaan. Niman nasiib yar, niman yar oo nasiib badan ayaana dumarka noocaasa hela oo haysta. Marka runta la rabo, waana dumar yaqaana waxa ay rabaan, waana dumar yaqaana waxa aysan rabin. Bahashu iskagama qaldana. Ma ahan dumar faqfaqitaan badan oo ku mashquulsan waxyaalo yaryar. Waa dumar libaaxaha kaymaha jooga, horena waa uga hadlay. Waana dumar waxaana u cuntuman aan qaadan, waxna ka tillaabsan kara, culeysna qaadan kara. Maalinkay culeyskaas qodxa uga yimaadaanay arkaan in bullshit loola yimidna, culeyska dhulka inta dhiga ka dul tillaabsan kara. Waa dumar aan gocosho aqoonin, ficiltana aqoonin, ka daba shaqaysna aqoonin. Laakiin inta badan markii la hayso waayo, ayagaa laga daba shaqeeya, laga daba ficiltama, loo soo barortaa, loo ooyaa, loo dhibaato, ayaguna horey u socdaa, wayna tillaabsadaan intooda badan dumarka noocaasi. Marka daciifnimada bahasha la yiraahdo iyo samirku waa kala labo. Inaad samirtid oo dulqaato waa fariidnimo, laakiin inaad ku dartid in bullshit aan lagula imaano, iyaduna waa fariidnimo kale oo Ilaaha bixiya. Gabdhaheena Soomaaliyeed inta badan waa gabdho samir badan, inta badan waa gabdho dulqaad badan, laakiin intooda badan rag daciifaha kusoo aada oo gara waaya qiimahooda. Laakiin anigu waxaan isweydiiyaa, Ilaahay amarkiisa, raggaasi kama faa'iidaan? Sagseeg baa ku dhaca. La sheekaysa ragga Soomaalidu, kulligood waxay kuusoo sheegayaan: "Gabar baan jeclaa, way iga dhimatay. Markay dhimatay ayaan qiimaheedii gartay. Gabar baan jecel qabay wanaagsan, markaan furay ayaan qiimaheedii gartay." Waa dad ayaga dhani dib kasoo fahma qofka qiimihiisa iyo waxgalkiisa, laakiin waa too late. Waa mar qofkii tagay oo danihiisi raacday oo horumar gaaray oo hore u socday, adigana qofkaasi kuma soo noqon doono. Marka gabar yaa, haddada nin wanaagsan haysatidna, markastaan ka hadla ninka wanaagsani. Maanta wax yar baan kuu sheegay. Waxaad ogaataa ninka wanaagsan oo dunida kama soo haro. Gabadha nin wanaagsan hesha, noloshu walaalo labay u baahan tahay. Maalinkaad nin wanaagsan heshid ee ku gacan qabta ee ku garab qabtay nin rageeda, please, waxaan kaa codsanaya ilaasho, ilaasho, jannada adduunyada waay. Maalinka aad nin daciifa nolosha la kulantidna, please, kartidii iyo awooddii aad kula noolaale aad leedahay la noolaa, wadantaada ku wado. Haddii aad la noolaa karna, inta ka dul tillaabsatid oo hiilgaraysa, bannaanka ka mar. Okay, wiilkana waxaan lehay, dad marwa sharaf leh oo karti leh oo jacayl bixisay oo naxariis bixisay oo horumar bixisay oo fariidad oo naagta libaaxadda oo kaymaha joogtoon ka sheekeynaya, hadduu Ilaahay gacanta kuu soo geliyo, ragyaho waxaa iska kiin daba wareejiyay majaha inay dhuugteen waa shalaay iyo dad aad qiimahooda hore u gara weydeen. Ugu dambeyna kuwa aanan qiimihiina garanayn ayaa daruufo inay haayo kula noolaataan dartood. Xasuuso hore iyo gabadhii hore wanaageeda ayaad kula noolaataan kuwa dambe oo adinka inay qalmin, waayo cuqubadii in la nooleysii hayso lugaha iiga haysa. Gabadha qiimaha badan ee guriga kula joogta, walaalo, dumarku waxba isma dheere, qiimaheeda garo oo wanaagso oo hayso, waa janno. Ninka maanta marwe wanaagsan ee karti badan ee naxariis badan ee go-aan leh ee qayim leh ee ninkeeda horumarkiisa ka fakaraysa haystaahi, wallaahi jannada adduunyada haystaa. War ilaasho, war ilaasho, mid aanan kuu qalmin ayaad kula noolaa doontaa xasuusihii gabadhii hore, ood dhihi doontaa: "Ilaahayga heblaayana isiiyey, tanna hadda isiiyey ayaa wax ka watay, aan iskala noolaado, koley heblaayo kala heli maaye," ayaad kula noolaa doontaa. Gabaryaa, ninka naxariista badan ee aabbaha ahi masuulka, sanadka nima masuula lama helay, ee ubadkiisa u fiican, ubadkiisa jecele, masuulkaahi ku ixtiraamaya, waa jannadii dunida ee hayso. Qayro masuul ilmaha caanihiisa kaa daadiya ayaad gurigaada keensan doontaa ee ka joog. Talas ayaan maanta ku siiya. Guryaheena noo ilaaliya. Ilahay waxaan ka baryay guri kastoo Soomaaliyeed inuu dhisnaado.
Laalo, farxsanaado, habina noqdo, ubadkana aabayaashu Ilaahay xifdiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. 150,000 igu tuura muuqaalka, ilaa gareeya channelkana iyo subscribe gareeya. Waa idiin soo wadaa meesha aan tegay, hoteelka magaciisa, tigidka, kheymaha, waxa dhan markaa idiin keeno insha Allah tacaala, sidaad uga faa'iidaystaan caruuraheen u keentaan. Wallaahi waa meelaan ka helay oon rabo inaan anigu nafteyda soo dego, wax iga waala male. Galabta waxaan la balansanaa nin dhulka gado. Walaalayaalo, meeshaan waan ka helay nin dhulka gado oo Soomaaliya ayaan galabta la balansana, laakiin meeshaan ku dhashay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ood mahadsantiin, waa idin salaamaya, waa idin baryaa. 150,000 iyo gaarsiiya. Waa Xamdi Hamidi Kooro kule. Intaa muuqaalka muuqaal la kulmeyno, aad baan kuusoo salaamaya walaal. Waa gubta, banaankan u baxaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.